Xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyey, ma islaamka masaakiinta ahaa lagu xaaqaa? Ganacsataa laheda dowladda dhulka ayaa xoolo iska gelini, dhulka ayaa xoolo iska gelini. Wallaahi inaanaan ka harayn oo bilaahi inaanaan ka harayn oo ayan kuladayni wallaahi. Annaka waxaan nahay dadweynihii laga kacshay warshadda birta oo annakoo naloo digin oo waqti nala siinin oo wax naloo sheega aan nala arag ninkan sidii inuu dhulka cadow inuu iska.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa dhowr falanqeyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey saakee naga soo gaaray qeybo ka mid ah dalka iyo sidoo kale daafihiisa. Haddaba saaki guud ahaanba dalka waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan qeybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan Jubbooyinka qeyb ka mid ah iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayuu howlgalkani amaba dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ka jira. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 3 maalin ayay degan tahay, balse maanta waxaa laga dareemayaa ciidan ma aada u fara badan oo ka socda maamulka Jubbaland in lasoo dhoobay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana doonaya in mar kale uu dagaal ku qabsado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan idila wadaagaynaa, saaxiibayaal. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta ku saddex xalkeedu waa uu degan yahay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gacanta ku haya, iyadoo dhaqdhaqaaqa guud, isdhexgalka iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ah ay degan yihiin. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qaybta Jubbaland xasilinteeda, ayaana ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoo xaaladaha guud ay yihiin mid degan. Isagoo 2 maalin ka hor khudbad jeediyey ayaana khudbadiis wuxuu uga hadlay in Jubbaland mar kale ay kusoo laabo karin magaalada, bilcagsigeedna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa isaga daacadda u ah ay Jubbaland ka eri doonaan deegaanada kale ay kaga harsan yihiin Jubbooyinka, isagoo sheegay in iyagu iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Balse saaki bayaan soo baxay ayaa waxa uu muujinayaa ciidamo aada u fara badan oo ka socday daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Birjeex la yidhaahdo in ay isku uruursadeen aagga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayna doonayaan degmadaasi ay weerar ku qaadaan. Haddii Jubbaland ay mar kale isku daydo in Beled Xaawo weerar ay ku qaado, waxaa ka dhalan karo xasuuq xoogan oo soo gaara dadka rayidka ah, dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale isla kuwa Jubbaland oo khasaare ay kasoo gaari karto arrinkani. Waxaa soo laalaabtay hamiga Axmed Madoobe ee ku aadan in Jubbaland ay Beled Xaawo mar kale iyadu gacanta ku dhigto. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka Beled Xaawo ee Jubbaland waa un ah kuwo isdifaacida, islamarkaana ciidanka dowladda lagu doonayo in looga hortago in ay Jubbaland qaybo kale kaga duulaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Tani ayaana keeni karta dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan. Balse saraakiil sarsare oo u hadashay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay wacad ku mareen in Jubbaland, gaar ahaan Beled Xaawo, ay gacanta ku dhigi doonaan, iyagoo shacabka deegaanka ugu baaqay in xaalad deganaansho aanay jirin, islamarkaana ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ciidankeeda waxaa ka muuqda feejignaan dheeri ah, waxa ayna ku sugan yihiin xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale iyadoo xarumahan ay ka mid yihiin saldhigga weyn ee degmada, maamulka degmada looga arrimiyo, xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale xarumihii fariisimaha ay ku lahaayeen milatariga Soomaaliya. Welina xaaladaha guud waa ay degan yihiin oo dadka shacabka waxaa loogu baaqay in degmadu ay dib ugu soo laabtaan, maadaama xalku uu yahay mid degan, islamarkaana cakirnaan weyn aanay xilligaani ka jirin guud ahaanba degmada Beled Xaawo. Saaki dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira duleedka, ciidamada Jubbaland ayaana wado, lamana oga in ay weerari karaan degmadaas iyo in kale. Balse wararka horudhaca ah ee la helayo, saraakiil u hadashay Jubbaland waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadi doonaan degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka qabsan doonaan Cabdirashiid Janan iyo kooxaha halkaasi ku sugan. Maalmihii lasoo dhaafay xiisaduhu Jubbaland waa ay deganaayeen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay si buuxda gacanta ugu haysay degmada Beled Xaawo. Shabeellaha Dhexe, Geelgub, ciidamo aada u fara badan ayaa lagu daadgureeyey, kuwaasi oo loogu talagalay inay xureeyaan degmooyinkii Al-Shabaab ay soo galeen, sida Biyo Cadde iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo degmooyin kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo aada u fara badan uu hogaaminayo Sanay Cabdulle ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa ay gaarayeen aagga Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay halkaasi kaga saaraan ururka Al-Shabaab. Saaki aagga Geelgub tuulada lagu magacaabo ayaa waxaa la arkayay abaabul xoogan oo ay wadaan Ciidamo xoogan kuwaasi oo lagu diyaariyey aagaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay doonayaan in ay galaan degmooyinka Biyo Cadde iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo aagga hoos yimaada si Al-Shabaab looga xoreeyo halkaasi. Hirshabeelle ayaa hadda galaangalkeeda ugu xoogan waxa uu yahay in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada bariga Hirshabeelle, iyadoo qeyb ka mid ah ay soo galeen. Iyo deegaanadaasina waxaa ka mid ah Xawaadley, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ahayd mid istiraatiiji ah. Dhinaca Hiiraan ayaa sidoo kale iyagoo abaabuladan ay ka socdaan, iyadoo ciidanka deegaanka abaabul xoogan ay halkaasi ka wadaan. Saacadaha soo socda ayaana wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay doonayaan in guluf colaadeed ay ku qaadaan aagagan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si looga nadiifiyo aagaasi guud ahaan oo dhibaato badani ay ka geysteen muddadii tan iyo muddadii ay qabsadeen. Weli waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ayaana abaabulkan xoogan wada. Waxa ayna wacad ku mareen in deegaanadaasi guud ahaanba ay ka saari doonaan ururka Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaara Shabeellaha Dhexena waxaynu idinkula wadaagi doonaa falanqeenadeena dambe ee aan idiin soo dii doono. Dhanka magaalada Muqdisho, Siinka Dheer saaki dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay. Dadweynahan weli waxa ay ka cabanayaan dhulboob dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka wado. Dhulkan ayaana la sheegay inay degan yihiin dad danyar ah, islamarkaana aanan awoodin qutulyoonka nolol maalmeedkooda, taas oo ay ugu darsantay in guryihii laga barakiciyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay talada dalka la wareegtay, awooddeeda ugu badan waxay isugu geysay in ay qaadato dhulkii danta guud ee dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay lahayd, iyadoo dhulkan loo isticmaalay arrimo siyaasadeed, gaar ahaan in laga iibiyey shirkado shisheeye oo dhaqaale aada u fara badan lagaga qaatay, iyo sidoo kale in dowladdu iyadu qudheeda ay ka iibinayso ganacsato, lacago badanna ay ka sameynayso. Dhulkan ayaa dad gaar ah oo maamulka gobolka Banaadir hoostaga oo adeegsanaya shaatiga dowladda ay isticmaalaan inta badan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkan oo Siinka Dheer kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka qayrooday dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geysanayso gudaha degmada Daynile gaar ahaan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah aagga Siinka Dheer ee Muqdisho ka tirsan. Dhulboobkan ayaana taargetka waxa uu yahay goobaha dadka danyartu ay degan yihiin. Warar hoosaad ayaa waxa ay sheegayaan dadka dowladda ku jiro, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, inay qaarkood isticmaalaan baawarka iyo sidoo kale shaarka dowladda federaalka, laguna handado dad aanan dhibaato ka geysanin oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saaki dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dibadbaxyadan dadku waxa ay ku dalbanayaan cadaalad, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo lagaga dalbaday in ay ka fogaadaan dhibaato kasto iyo sidoo kale wax weliba oo carqaladeyn kara shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu dambeyn waxa ay ka codsadeen in garab istaag xoogan ay u muujiso, islamarkaana ay ka garab istaagto in aanan dhulkaasi laga barakicinin. Eedaha ugu badan iminka waxaa loo jeedinayaa maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Master Mungaab, iyadoo ka hor dhac badan laga geystay suuqyo ku yaala magaalada Muqdisho, goobo danta guud iyo sidoo kale goobo istaraatiiji ahaa oo dad gaar ah ay deganaayeen, kuwaasi oo dowladdu in ay ka barakicisay islamarkaana shirkado shisheeye laga iibiyey. Guud ahaanba dibadbaxyadan saake wax rabshado ah ma wataan, laakiin dadku waxa ay ku qaylinayaan ereyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno iyo sidoo kale dhulkeennii buu qaatay iyo arrimo kale ayay ku qaylinayaan mudaaharaadayaashu. Siinka Dheer ilaa iyo aagga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay isugu soo baxeen, iyaga oo halkaasi ka dhigayay mudaaharaadyadan looga soo horjeedo in dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhulboobka ay ka geysanayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu yahay mid aanan marnaba loo dulqaadan karin. Guud ahaanba falanqeynteenii saaki ayaynu intaa ku hakinaynaa, saaxiibayaal. Wixii kusoo kordho wararkeennan waxaynu idinku waraagi doonaa amaba idinkula wadaagi doonaa isla barteennan YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebooka ayaad sidoo kale ka daalaca kartaan iyaduna. Saaxiibada qiimiga qadarinta naga mudanow, waxaan idinka codsanaynaa in subscribe-ta aad naga caawisaan, waayo dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa, idinkuna Waad ku mahadsantihiin maalmihii lasoo dhaafay sida aad inoogu soo biiraysaan, islamarkaana aada ugu xiran tihiin wararkeenna. Mahadsanidin.